Xisbiga Waddani haddaan iminka maskaxdiisa dib loo xumayn, sharcigu wuxuu u yaqaanaa inuu oggolaaday. Waayo qaacide sharci baa waxay tidhahdaa asukuutu fii macrad alxaajati lilbayaani bayaanu bay tidhahdaa. Haddii sukuud yimaado oo aamus yimaado meel la isku hayo oo arrin markaa laga hadlayo oo daruuri ah in laga hadla aad adigu ku matasho xilligii laga hadlaayey inaad aamusto, aamuskaa sharcigu wuxuu yaqaanaa oggolaansho. Marka anigu markaan in sharci ku eego, haddaan maanta si kale maskaxdooda loo xumayn ama aan jiirjiir kale lagu badin ama aan si kale loo xudhaxudhaynin oon maskaxdooda jaha kale loo dhaqaajinin, Cabdiraxmaan iyo muxuu ahaye ninkan kale xisbiga ka guddoomiyaha la yidhaahdo Xirsi, waxa weeyaan way ogol yihiin. Maanta wixii ka yimaad xilligii laga hadli lahaana maalintii laga hadlayay ku dhawaaqeen bay ahaydoo dee way aamuseen. Markaa ninka ku dhawaaqa ee yidhaa anugu waan ogolaaday iyo ninka xilligaa ka aamusa, sharcigu wuxuu u yaqaanaa inuu ogol yahay. Maantoo kale ma odhan karaan waanu diidnay, dee haddaan si kale uun loo marmaynin. Way qaacidaa u taalla ah maalintii haddaad hadli lahayd oo diidi lahayd way kuu bannaanayd, kol haddaad aamustay ogolaanshaa lagugu xukumaya. Marka waa rag karaama leh, waa rag sharaf leh. Anigu in ragga maanta waxaa ku hadlaya ay aanay ku matelin maamulka iyo maskaxda iyo xisbiga ee odayaashaasi aanay kula socon, anigu aad baan u qabaa. Rag baa le annagu waxaanu taageersannahay Waddani, dabeedna waxaanaanu diidaynaa. Waar ma diidayaan Waddani, waxaan muxuu ahay wanaag ahayna kuma maqna. Sharciyanna mar hadday aamuseen wixii way oggolaadeen. Maanta hadday hadlaanna waa haddii dib un loo shaasheeyey maskaxdoodii. Marka waxaan leeyahay way oggolaadeen si fiicanna, ducana waa la raaciyey runtii. Inay ka aamusaan iyo inay ku dhawaaqaan waanu aqbalaynaa, labadaas waa isku mid xagga sharciga. Diidmadu waa inaad caddayso uun, markaa may caddaynoo meelay ku diideen ilaa hadda lama hayo. Waa rag karaama leh.
Khadarseed, Bulsha TV, Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.